Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo heer gabagaba ah maraya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay injineerada gacanta ku haya dhismaha howl dhismeedka dib u dayactirka xaruntii hore ee xisbiga si ay ugu shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dhismahan ay shacabka Soomaaliyeed ay ahmiyad gaar ah ay u leedahay inay ku shaqeyso xukuumadda Soomaaliya.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaan uu ku ooli doono xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha, deegaanka ra'iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado, halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha intaba.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.